Bismi illahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii saaka xadhiggayga ahayd ee lagu xidhay stationka booliiska magaalada Kismaayo. Marka hore Ilaahay baa ku mahadsan oo isoo daayay oon uga mahad celinaya mahadda koobaad. Kadibna dadkii ka qayb qaatay dhammaan xadhiggayga ee ka dhiidhiyay ee ka xumaaday, ehel iyo Soomaaliya meel kastoo joogaan iyo qaraababa, waxaan leeyahay mahadda ayada waan idin hayaa. Marka xiga waxaan rabaa habka xadhiggayga ah sida uu ahaa inaan idin faahfaahiyo. Saacaddu markay ahayd 4tii subaxnimo ama 10-ka barqinimo, waa ninba si u yaqaanee, anoo marahaya isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaan la kulmay dad fara badan oo jooga isbitaalka hortiisa. Waan weydiiyey, waxay ii sheegeen gabadh 2 bilood ka hor la waayey in meesha lagu arkay meydkeeda isbitaal gadaashiisa, kadib lasoo bixiyey, meydkuna uu meyd angagay u yahay, dhacdadana ay la yaaban yihiin. Gabadhuna waxay ahayd, sida ii sheegeen, gabadh 8 jira oo xilli hore la waayay. Arrinkaas baan damcay waajibkayga saxaafadnimo inaan guto. Anoo ehelkii gabadha waraystay bay saraakiil boliiska ii yimaadeen. Waxay dhaheen, "Maxaa duubtay?" Waan u sheegay gabadhaasoo xilligaas hore la waayey, haddana geeriyootay baan duubay. Ehelkeedii baan la hadlay. Waxay dhaheen, "Saldhigga booliska ma iskugu iman karrasaan arrinka wax oga ogaan annagu aan u dhegaysano?" Waayahay baan ku idhi. Saldhigga booliiskaan ugu tegey, codkii baan kombyuutarka ugu shubay, way dhegaysteen. "Wax dhibaataa kuma jabna," bay dheheen. "Haddii wax dhiba ku jaban yahan waad ka hadli kartaan," baan ku idhi, oo fikirkiina waa ii sheegi kartaan. "Maya," bay igu dheheen. Kadib labadii sargaale meeshaan ugu tagay baa gooni baxday. Waxaa la ii sheegay inuu taliyaha booliiska soo amray in aniga lay xidho, xabsiga lay dhigo. Waxaan ku idhi, ficilku arrinkii intaa keliya hadduu ahaa, waxaanu ii horreeyey oo dembigana ma garanayo. Sababta lay xidhay maxay tahay? Ma garan karo, buu yiri taliya ku-xigeenka booliiska. Kolley ninkaasaa yidhi ha la xidho weriya Gacmo Dheer. Saasoo xadhigu ahaa. Muddo 3 saaca ayaan ku jiray goob aan munaasab ahayn oo xabsi ah, oo ah qof aan dembi gelin inuu ku jiro. Runtiina aad baan u cambaareynayaa xadhigga aniga anoon dembi gelin oo shakhsiyadayda, weliba deegaankayga jooga iyo meeshii aan inta badan xilli dheer aan ugu shaqaynay mutadawacnimo iyo xilli adag, waqti badanna aan dhankayga ka qayb qaatay dhismaheedii iyo nabadgelyadeedii, anoon dembi samayn in laygu xidhan aad baan uga xumahay. Intaa marka laga tago, aniga waxaa jira dadku culaysyo badan baa jiray leeyihin oo dhankaaga ku saabsan. Anu ma garanay wax dembi aan sameeyey, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan inay xaajada ka warqabaan, ogaadaan xaaladaydana ay si dhow ay oola socdaan haddii Alla idmo. Mid kasta oo saaka xadhigay ka dhidhayna waan uga mahad celinayaa meel kastoo dalka uu ka joogo, qof kasta uu yahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.